Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waxaan kusoo qaadanayaa cashir cusub, buug cusub and sorry. Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Passage 8. Passage 8. Sheekadii sideedaad ee buugga New Concept English Practice and Progress. The Best and the Worst. Baa ciwaan noo ahaa caawa. The best waa tan ugu fiican, and the worst iyo tan ugu xun. Aan isweydiinay, best xaggee bay kasoo askuntay? Best waxay ka imaaday in English grammar markaan ku noqono good, fiican, better, ka fiican, best, ugu fiican. Worst xaggee ayadana ka imaaday? Bad bay ka imaaday, xun. Worse, ka xun. Worst, ka sii xun. Passage 8. Passage 8, sheekadii sideedaad. The Best and the Worst, midda ugu fiican iyo midda ugu xun. Joe Sanders ninka la yiraahdo has, waxa uu leeyahay, the most beautiful garden, beerta ugu quruxda badan, in our town, magaaladanada. Meesha aan ku hakado. Joe Sanders has, wuxuu leeyahay, the most beautiful garden, beerta ugu quruxda badan. Haddii mar la yiraahdo, beer kaloo ka qurux badan ma jirto, waayo quruxdu waxay ugala ka beautiful, qurux badan, more beautiful, ka qurux badan, most beautiful, ugu quruxda badan baa grammatical u adeegsanaa. Waa positive, comparative and superlative. Horaan usoo dhigay qayb ahaan grammatically. Nearly, ugu dhowaantii, everybody, cid kasta, enters for, waxay ka qayb gashaa, the nicest garden competition, tartanka ugu fiican ee beeraha, each year, sanad kasta. But Joe ninka la yiraahdo wins, ayaa ku guuleysto, every time, waqti walba. Bill Frith's garden, beerta Bill. Marka isaga waa lahaansho oo loo yaqaano grammatically possessive noun, ismi lahaanshaa. Bill Frith's garden. Ali Ahmed's garden, Cali Axmed beertiisa oo kale. Bill Frith's garden, beerta Bill, is larger, ayaa ka weyn, than Joe's, tii Joe uu lahaa. Bill ninka la yiraahdo works, waxa uu u shaqeeyaa, harder, si ka adag, than, marka loo eego ama lala barbardhigo, Joe ninka la yiraahdo. And grows, wuxuu beeraa ama soo saaraa, more flowers, ubaxyo badan, and vegetables, iyo khudaar badan. But Joe's garden, laakiin beerta Joe, is more interesting, ayaa ka xiisa badan ayadana. He has made, waxa uu u sameeyey, neat paths, wadiiqooyin fiican, and has built, wuxuuna u dhisay, a wooden bridge, buundo alwaaxa, over a pool, poolka dushiisa, meesha streamka, faraqa biyaha ama areada meel yar biyo mool ay yar fadhiyaan, a small and rather deep oo area of water ay fadhiyaan baa la yidhahdaa pool. Markaan saga "I like gardens too," ayuu yidhi ninkii qoraaga. Sidoo kale aniga waan ka helaa beeraha, but I do not like, laakiin ma jecli ama kama helo, hard work, shaqo adag. Every year, sanad walbo, I enter for, markaan waa ka qaybgelid, I enter for, waxaan ka qayb galaa, the garden competition too, sidoo kale tartamaha beeraha. And I always, had iyo jeer, win, waxaan ku guuleystaa, a little prize, abaalmarin yar, for the worst garden, beerta ugu liidato ama ugu xun, in the town, magaalada. Comprehension waa fahanka, précis, oo kooban, and composition, iyo curiska. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkan, in not more than, ana ka badnayn, 45 words, 45 ere. Who has the best garden in town? Qaabka su-aalaha loo sameeyo bal fiiri, maasha Allah, very important. Yaa leh beerta ugu fiican magaalada? What does he win each year? Sanad walbo muxuu ku guuleystaa? What does he win, muxuu ku guuleystaa, each year, sanad kasta?
Who else has a fine garden? Yaa kaloo leh beer fiican? Who else, yaa kale, has, leh, a fine garden, beer wanaagsan ama beer fiican? Is Joe's, Joe tiisa, calashaan beertii Joe, better, ma ka fiican tahay, ma fiican tahay, or not, mise ma fiicno ayaa lagu yiri. Is the writer's garden, beerta ninka qoraaga ah, beautiful, ma qurux badan tahay, or is it terrible, mise waa mid liidato xun ayadan, terrible? What does he always win a prize for? Muxuu abaalmarin ahaan ku guuleystaa had iyo jeer? Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Passage 8. The Best and the Worst. Joe Sanders has the most beautiful garden in our town. Nearly everybody enters for the nicest garden competition each year, but Joe wins every time. Bill Frith's garden is larger than Joe's. Bill works harder than Joe and grows more flowers and vegetables, but Joe's garden is more interesting. He has made neat paths and has built a wooden bridge over a pool. I like gardens too, but I do not like hard work. Every year I enter for the garden competition too, and I always win a little prize for the worst garden in the town. Comprehension, praises and competition. Who has the best garden in town? What does he win each year? Who else has a fine garden? Is Joe's better or not? Is the writer's garden beautiful or is it terrible? What does he always win a prize for? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.